Waxaa weli si dardar leh xarunta ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo uga socda tartanka kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Maanta oo Axad ah, magaalada Baydhabo waxaa lagu doortay ilaa iyo shan kursi oo horey guddiga doorashada ay u shaaciyeen, waxaana dhammaantooda kusoo baxay shakhsiyaadka cusub baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed ayaa kusoo baxay kursi tirsigiisu uu ahaa 185, halka Maxamed Cabdi Maxamedna uu kusoo baxay kursi tirsigiisu ahaa 188. Maxamed Bare Maxamed ayaa isna kusoo baxay kursi tirsigiisu ahaa 159. Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay ayaa isagana kusoo baxay tartan adag kadib kursi tirsigiisu ahaa 175. Waxaana inta badan natiijada doorashada ku dhawaaqayay gudoomiyaha guddiga doorashada iyo ku-xigeenkiisa. Qaar ka mid a musharaxiintii guulaystay ayaa iyaguna dhankooda u mahadceliyey ergadii dooratay, waxaana ay sheegeen in codka maanta ay siiyaan ay ugu adeegi doonaan.
Waxaan u mahadnaqayaa ergada sharafta leh ee sida aqlabiyadda leh igu doorteen. Waxaan kala salaamayaa korjoogtada dhammaan guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaan kala salaamayaa madaxda, wasiirada, saaxiibada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer state dhammaan. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa ergada beesha oo si kalsooni leh, wanaag leh ii doorteen. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa in aadan matalaadda kursigan marnaba aadan ku ciishoon doonin, si la hubo weliba matalaad dhab ah aan idinku matali doono fagaaraha federaalka, deegaanadan dantoodana kaga shaqeyn doono.
Waxaan rabaa inaan halkaan ugu balan qaado beesha iyo reer Koonfur Galbeed dhammaantoodba in kursiga ay wada leeyihiin, loo wada shaqayn doono hadduu Ilaahay idmo. Ma noqonayo mid beel keliya.
Markan ku horeyd, Ilaahay mahad iska leh oo nin suurtageliya, micnaha nin suurtageliya inuu ku guuleysada kursiga sumudsato 188 inaan ku guuleysada nin suurtageliya. Teedii kale, hoob Ilaahay, micnaha mayba inta ka ballan qaaday, ballanqaad aan sameeyay dhammaan micnaha beelahana kujeeda, maadaama ay dhiirigeliyaan inaan ka matala kursiga sumudsato 188. Qof walba oo ay dhiirigeli, ina taageeri, ina garab surumi inaan tartama, intaan ku guuleysada doorashada golaha shacabka.
Waxaa doorashadana xigi doona ilaa iyo 13 kursi oo dhowaan ay shaaciyeen guddiga doorashada, kuwaasoo doorashadooda ay ka dhici doonto magaalo xeebeedka Baraawe oo ah goobta labaad ee Koonfur Galbeed loo qorsheeyey in doorashadu ay ka dhacdo. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.